Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa miskiintii Ina Axmed ahayd. Waxaan idin leeyahay dhammaantiisa wada dhawaada. Waxaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaadbo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, dadka igu xiran aad baan idin jeclahay. Soomaali Maxamed aad baan idin jeclahay. Hooyooyinka ilmaha laga qaatay aad baan u jeclahay. Qofka bini-aadanka marka Ilaahay intuu karti siiyo uu bannaanka usoo baxo oo dhaho, "War dhibkan baa igu dhacay, hala ila qaybsado. War Soomaaliya saana aniga igu dhacday, adigayay kugu dhicin." Qofka haliyeyga oo noo soo baxa labada lugooda dhab siinaa. Dhab waxaa siiyo waxa waaye midka dulliga ah, midka rufyaanka ah, midka jaajuuska ah, midka eyga eygu dhalay ah. Please, clipkaygan cid kasta, hooyo kastoo ilma ka maqan yihiin gaarsiiya. Hooyo kasta oo ilma ka maqan yihiin gaarsiiya. Hooyooyinka ilmaha ka maqan yihiin waa hooyada hooyada ugu gaarisan, waa hooyada hooyada ugu sharafta badan, waa hooyada hooyada ugu iimaanka badan, waa hooyada hooyada ugu ixtiraamka badan, waa hooyada hooyada ugu quruxda badan. Like me, aniga camal. Waxaa rabtaan igu dhahaa, waxaa rabtaan igu dhahaa, waxaa rabtaan sheega, laakiin shaksiyadaydan u qurux badanahay. Qofka bini'aadanka quruxdu middan ma ahan jirka ah, quruxdu waa qalbiga. Qofka bini'aadanka haddii tuu qalbiga ka qurux badan yahay, tusbixiisa haysto, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, Allahu akbar, ilaa awlaadeeda ii soo cel, ilaa walaashay awlaadeeda u soo cel, ilaa awlaada muslimka xafid, Ilaahay rabbi raxmaan kuwayga iga maqan ii soo celi, kuwa guryaha islaamka joogan Ilaahay rabbi raxmaan waalidkooda iyaga isku xifdi dhahaay. Qofkaas ayaa qurux badan. Ila dhegaysta, waatana naagti Hana Abuukarahayd, hana ku socohay.
Idin soo haday asxaan kalma idiin samey oo idin daawanaya jabkiina haddaan daawanaya. I'm proud to be jareer. Gabadhii programka iga sugay ato hooyooyinka
Waa kana.
Daawanaya jabkiina haddaan daawanaya. I'm proud to be jareer.
Daawo jabkeega.
Gabadhii Programka iga sugaysaa ay meel ii fadhida kowdhaha number one waataasa. Intaana gabadha wicin, waxaan rabaa inaan ka hadla kala in maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa iga dhumisan sheekadii dhan. Ha, number two, waxaan rabaa inaan ka hadla hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha laga qaato, hooyooyinka Soomaaliyeed ee wadan walba ilmo looga qaato, ee bare bulsho soo tagaaya, soo fariisanaya, oo wixii social servicekii adiga ku wada hadashaan ku kormatagaya ummadda Ilaahay. Ilmahaaga cirka intay kuu jiraan buu kuu jira. Horta runta kuu sheegaa, ilmahaaga cirka intuu kuu jiro ilaa ti Ilaahay, Allahu aclam. Laakiin as a social worker, as a social service ahaan, adiga iyo social service waxaa kusoo hadashaan, shut up nayaa. Intaa bara bulshada soo fariisatid, waa gaala, Ilaahayow gaaladaan iga qaba, Ilaahayow gaaladaan iga qaba, kuwaan gaala waa waxaa ka sameyn wadankooda. Meeqaxi Soomaali tagtid oo aad u tagtid Sacuudi Carabi waa tagtid ayaa. So waxaas maskaxda galaya ma laha. Social servicekii adiga waxaa kusoo wada hadashaan ma aragtay? Social iyo servicekii adiga waxaa kusoo wada hadashaan, shut up intaad tidhaahdid social media ha keeni, go work with the social service. Intaasaa iga tala ah. Xaliimo Cumar waa ku salaamay. Gabadhi baan qadka soo gelinaa, hoogga iyo ba'a iyo silac gabar Soomaaliyeed ee 7 bilo.
Ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa sii share gareeya clipkan, cid kasta gaarsiiya, walaashii Faadmana gaarsiiya, cid kastana gaarsiiya. Hooyada ilmaha laga qaatay, shut up.
Soomaaliyeed ee ilmaha laga qaato, hooyooyinka Soomaaliyeed ee wadan walba ilmo looga qaato, ee bare bulsho soo tagaaya, soo fariisanaya, oo wixii social servicekii adiga ku wada hadashaan ku kormatagaya ummadda Ilaahay. Ilmahaaga cirka intay kuu jiraan buu kuu jira. Horta runta kuu sheegaa, ilmahaaga cirka intuu kuu jiro ilaa ti Ilaahay, Allahu aclam. Laakiin as a social worker, as a social service ahaan, adiga iyo social service waxaa kusoo hadashaan, shut up nayaa. Intaa bara bulshada soo fariisatid, waa gaala, Ilaahayow gaaladaan iga qaba, Ilaahayow gaaladaan iga qaba, kuwaan gaala waa waxaa ka sameyn wadankooda. Meeqaxi Soomaali tagtid oo aad u tagtid Sacuudi Carabi waa tagtid ayaa. So waxaas maskaxda galaya ma laha. Social servicekii adiga waxaa kusoo wada hadashaan ma aragtay? Social iyo servicekii adiga waxaa kusoo wada hadashaan.
Shut up intaad tiraahdeed social media ha keena, go work with the social service. Intaasaa iga tala ah. Xaliimo Cumar, waa ku salaamay.
Okay, socialkii annaga waxaan kusoo wada hadalno baraha bulshada waa keenaynaa. Sababtaan u keenaynaa waxaa waye socialka annaga waxaan rabnaa inay noola dhaqmaan si wanaagsan. Socialka annaga waxaan ognahay sharcigeena ayaga dhigteen, sharcigan inuu annaga hortayo jiray. Waxaanu ognahay dalkooda iyo dadkooda inay u dhigteen, annagana aan dad dhexda kaga soo dhacay aan nahay. Okay, haddaan dhexda kaga soo dhacnay, sharcigu waa inuu noo qabtaa oo sida qofka waddanka u dhashay uu sharcigu u qabanayo waa inuu aniga iga qabtaa. Sharciga kale oo waddanka waa u simanahay. Sharciga waxaan u simanahay baasaboorada, waxaan u simanahay xaquuqda kale oo waddanka looga noolaanay, laakiin uma sinin marka ilmaha la qaato, uma sinin sharcigaas ilmaha marka la qaato. Ilmaha marka la qaato, hooyada ee waddanka u dhalatay waxaa loogu geeyaa dadkeeda. Hooyada waddanka u dhalatay ilmahaaga meesha adiga aan lagaa tusaynin, ayada maalin kasta waa la tusaa. Aniga bisha meeshaan kasoo arkayo hooyada waddanka ee u dhalatay asbuuc kasta 2 maalmood, 3 maalmood bay aragtaa, anna bishii baan mar arkaa. Sharcigaas uma sinin, waa inaan sharciga u simanaa. Haddii aan ka waayo inaan sharciga u sinaano socialka aniga ilmahayga haysta iyo dadkan maxay ahayd waddanka u dhashay marka ilmaha laga qaato isku si haddii aan naloola dhaqmin, ama aniga la igu sameeyo in la ii bahalkiyo, in la ii abiyeyso, in ilmahayga la ii diido, in ilmahayga dhibaato kale iyo balbalayn kale haystaan, in ilmahayga guryaha ay ku nool yihiin aysan ku noolaan karinin, in ilmahayga dhibaato kale maskaxiyana loo geysanayo, in ilmahayga jirdil loo geysanayo, in ilmahayga wax kasta loo geysanayo, xafiiska markaan aniga tago in sidii aan rabay ama hooyonimada aan iila dhaqmaynin, markaas ayada ah aniga wixii feeling oo aniga aan qabo waan soo gudbinaya, waxaan soo gudbinaya bulshada Soomaaliyeed. Sababta aan bulshada Soomaaliyeed ugu soo gudbinaya waxa waaye gabar kasta oo gurigeeda joogto ilma haysataa waa inay ku tusaale qaadataa waxa aniga maanta igu dhacay inaysan ayada biri ku dhicinin. Waa inaan anigu tusaale qurux badan u ahaadaa midda waddanka usoo socota, rabto waddankan inay timaado ee isle mustaqbal iyo future baa kaaga soo horeey. Mustaqbal kaagama soo horeeyo, futurena kaagama soo horeeyo. Waddankaaga joog, aamin. Maanta aniga waxaan ku qanacsanaan lahaa oon ku faraxsanaan lahaa saddexda aan dhalay iyo aniga haddii Muqdisho hoobiya nagu dhaco, one day baan dhiman lahayn, one day baan aniga ilmahayga dhiman lahayn. Laakiin hadda mana dhiman mana nooli, mana dhiman mana nooli, mana dhiman mana nooli. Niyad ahaana la ii dilaa, qalbi ahaana la ii dilaa, maskax ahaana la ii dilaa. Doraada u dambaysa wiilkayga Cabdiraxmaan oo Pampers ku jiro oo aad aragteen barafka da'aaya iyo qabowga da'aaya, intay kaadidii xalay Pamperskii lagu seexiyey lagu soo waday 3 saaca subaxnimo la iigu keenay meesha socialka dhexdiisa, baan waxaan ku iri naas baa cunugayga ka da'aya, biyaa ka da'aya, Pamperska uu ku jiro kaadiyaa ka buuxda. Markaasay tiri gurigaan ku geynaya. Guriga kuma geyn kartid baan ku iri. Footaan damca inaan ka qaado, footadii waan ka qaaday, way iigu jirtaa telefoonkayga. Footaan rabay inaan ka qaado, naagtii socialka aheedoo meesha joogtay inay i disho oo gacan ii qaado wax yar baa u jirtay. Hadday dhici lahaydna gacan anigu umaan qaadani, video baan ka duubi lahaa, laakiin gacan iimay qaadin. Way ogtaho sharciga iiga baqaysaa. Laakiin taasoo kale marka ay kugu dhacdo oo ay kugu jirto oo haddana markii aad damcdid, naagtii aan u tego baraatiradeeda ahayd oo aan iri kiiskan baa jiray, kiiskan wax iiga qabo, waxay iigu soo gabagabaysa aniga Pampers xilli ilmo laga bedelo ma aqaani, ilmo iyo Pampers waxay xirtaan ma aqaani, inuu xalay ku seexday ma caddayn karo, sababta ayagii isla shaqaynaa, contactay leeyihiin, waa walaalo. Mafahamte? Aniga marka maxay ii diidaya walaalkayga Soomaaliyeed inaan dhibaatadayda la wadaago oo aan dhaho walaal meeshan anaa ku dulman, walaal anaa la i dulmay, xaquuq malihi, xaq malihi, waxayga ma helo. Dowladda annagu aanu la joogno iyo shacabka annagu aanu la noolnaho, waddanka kula noolnaho, waddanka lehi dhibaatada annagana haysata ma oga. Waxaa nagu haya dad gaara, waxaa nagu haya social. Socialku ilmaha iyaga malaayiin lacagay ku cuneen, billions lacagay ku cuneen. Tusaale ahaan qofka maanta shaqaynayo oo jecel kee waaye? Qofka jecel maanta shaqadiisa inay soo dhammaato Soomaaliyeed, qofka maanta shirkad u shaqaynayo iyo kan laagar ka shaqaynayo iyo kan meel kale ka shaqaynayo iyo kan dhul masaxaayo, qofka jecel maanta inay shaqadiisa soo dhammaato kee waay? Dee ma jiro qof shaqadiisa inuu ku ciyaaro ama programkiisa shaqadiisa ay ka dhammaato ma jiro jecel. Socialku waa sidaasoo kale. Meeshan adiga dantaada ma hayaan, way shaqaynayaan. Gabar yar oo adiga kaa yar oo 30-ka wax uga dhiman yihiin oo dhowr iyo 20 jira oo ama adiga kula eg ama adiga kaa yar baa maskaxdaada ku ciyaaraysa. Taas anoo qaba baad ijaajuusaysaa oo iruufyaamaysaa oo turjubaanadu ku ruufyaamayaan oo kelmad aadan dhihin sheegayaan. Aniga Ilaahay baa iga koriyey turjubaan, turjubaan Ilaahay baa iga koriyey. Okay, Turjubaanadii oo dhan anaaba diidayba. Okay, inta turjubaan socialka u shaqeysa anaa diiday. Turjubaan aniga u baahanay oo socialka u shaqeeya ma jiro. Okay, waxaa kuu soo haray gabadhan hadda meeshaan ka qararacle. Gabadhan meeshaan ka qararacle, anigu waxaan u jeedaa qof hadalka iska dhahayo oo hadalka wuxuu uga jeeda iyo wax kale toona aan aqoonin oo rufyaan ah. Rufyaankuna aakhir waxaa u dambaysa in madaxa xabad lagaga dhufto, wayna kaga dhuftaan dalalkan reer galbeedka aan joogno. Maantana waan idiin sheegay, gaarsiiya clipkaygan, ayadana u dira cid kasta oo hooyo ah oo ilmo laga qaatana. Maalin kaliya ha u istaan. Geesinimo iyo halyeynimo waxaa kuugu filan intaad social media timaadid in aad dhibaatada adiga ku haysato shaqsiyan aad dadkaaga intaad la wadaagtay aad tirahdo: "Walaal, meeshaan anaa kusoo sirmaye, ha ku sirmin." Maalinkii aniga aan soo baxayo oon Soomaaliya kasoo baxayo, haddaan ogahay in qurbaha tan igaga dhacayso, haddaan ogahay inaan Oster imaanayo dhibaatadaas igu dhacayso, wallaahi maan imaan lahayn. Xamar dhexdeeda ama Soomaaliya dhexdeeda baan waxaan ka jeclaan lahaa inaan one day dhinto, sababta qofka biniaadanka laba jeer ma dhintay akhi, mar buu dhintaa. Laakiin Ilaahay baa ii qoray. Okay, Ilaahay hadduu ii qoray qadarkii, maxaan sameeyey? Qadarkii waa aaminay, waan qaatay. Anoo qadarkii aaminsan oo faraxsan oo halkaas soo fadhiyo oo tii ilma laga qaatay iyo tii aan ilma laga qaadanba wacyigelinayo, oo halkaas wacyigelin u fadhiyo oo le: "War walaalayaal, dhibaatadan baa jirto, war dhibaatadan baa qurbaha taalo, war annagaa ku siranay, war annagaa dhibaatadaas nagu dhacday, war ha imaanina," dhaheeno. In abaalkayagii rufyaaniin iyo dad lacag la soo siiyey iyo dad cadow u shaqeeyo gaalaha dhihin bay tiri. Gaalo waa gaalo, gaalo dhashay waa diinta gaalada iyo diinta Islaamka labadaba Ilaahay baa iskale. Iyadana Ilaahay baa gaal ka dhigay, anigana alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay baa wax iga dhigay gabar muslimad eh, gabar qurux badan, gabar sharaf badan, gabar karaamo badan, gabar Ilaahay karaameeyey. Gabar anigana iyo naagta gaala Ilaahay uma sinin, sababto anigana waxaan ahay qof Ilaahay agtiisa wanaag ka doonayso oo 24-ka saac Ilaahay caabudaysa, oo 24-ka saac Ilaahay baryayso, oo 24-ka saac Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa. Naagta gaala ilmahayga iga haysatana waa kufriyad Ilaahay ku kufriday oo kaadida sirjooga ku kaashaysa oo Ilaahay ku caasiday. Marka see baan u dhahin gaalo? Socialkii adiga waxa idinka dhexeeyo, socialkii aniga waxa iga dhexeeya. Socialka wanaag hadday ila dhaqmaana social media waa keeni, hadday xumaan ila dhaqmaana waa keeni. Cid aan ka haybaysanayana male. Internetka guriga iigu jiran anaa iskale, YouTube-kana anigaa furtay. Hadalkana cidda aad hanay ku duraysid waa laba qof. Laba qof baa maanta social media ku jirta wax ilma laga qaatay oo ka hadla ilmahooda iyo dhibaatada kusoo dhacday. Labaduna waa Faadmiyo Xafsa. Intaa taasna naguma duraysid, nagumana duri kartid. Hortaa jiraa wax laga qaadi waayo, hortaa jire baa af iyo adin iyo ruufyaannimo wax lagaga qaadi waayo. Ruufyaan kale oo rabta inay annagana aamusa, aamusa, shut up, aamusi maya. Inaan aamusana Ilaahay iima abuurin ee Ilaahay xaqa sheeg buu yiri, xaqaana sheegay, xaq baana ku taagana. Cid aan ka baqaayana maanta ma jirto. Xaquuqul insaan baa meesha ka jirta. Qofka bini'aadamka afka wuu ka hadli karaa. Sharci baan waddanka ka haystaa, guri baan ka deganaa, shaqaan ka haystaa, wax walbaan ka haystaa, nolol baan ka haystaa. Cid aan ka cabsanay, cid aan ka heybeysanay toona ma jirto. Waxaa ifarayso diinteyda, waxa aan diidona inaan sheego, waxa ay maxay ahayd diinteydu iga reebtana in aan dhaafo. Laakiin adigu shut up ima dhihi kartid. Adiga ayaa waxyaalo xunxuni kuugu jiraan recordka. Adaa biri dalkaaga ku noolaan karin, laakiin anigu dhagar ma qabo. Biri Muqdisho haddaan ka dego, saan rabaan ugu soo baashaalayaan, u tegayaan, hotel u degaya, walaalo Soomaaliyeed u tegayaayo, dad Soomaaliyeed kafee ula soo cabaya, dad Soomaaliyeed. Dhagar ma qabo. Waddankan aan joogo cidna dhagar kama qabo. Waxaan maraa bannaankaas anoo qurux badan oo halkaas maraya oo sharaf badan oo karaamo badan ba halkaa mara, sababta oo ah cid aan ka qabo dekana ma jirto. Laakiin adigu dekanaad qabtaa. Bulshada waddanka aad ku noosha, ama Sweden ha ahaato ama Ingiriiska meeshan aad joogtid ha ahaatee, dhagar baad ka qabtaayoo dhexdooda ma mari kartid. Ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ma mari kartid. Naayaa, wax runta kuu sheegaad laadahay. Muqdishona iyo Soomaaliyana ma tegi kartid sidii lagugu jiidjiidaya waad ogay. Laakiin anigu cidna dhagar kama qabo. Muqdisho dad sharaf leh ii joogo, duco ila garab taagan, og qadarka Ilaahay igu dhacay. Waddanka aan joogana dad sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo ixtiraam leh oo og qadarka igu dhacay. Inta xun markii laga tago, inta wanaagsani baa igu filan. Gaarsiiya videogan, please and please. Sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe waa dhankiina. Idinka ayay videogan idin yaala shaqadiisu. Geeya, u geeya, hana u dira. Hanay clipka labaad oo aan kasoo duubo Ama adigu aad soo jawaabtid bay inoo ahaanaysaa. Aad baan idin jeclaa, inoo idin salaamiya. Peace and love.